Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeena waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka jirta deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuut ayaa kulan waxa uu la qaatay ciidamada ku sugan deegaanada iyo sidoo kale markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Gaari Qoorqoor ayaa wasiiradiisa la yeeshay shir deg deg ah oo looga hadlayo xaaladaha ka jira deegaanadaasi. Falcelin xoogganna waxay ka dhalatay qaabkii magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey hogaamiyaha ACC oo gaaray maalinimadii Jimcada ahayd magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, isagoona sidoo kale abaabul ka wada magaalada Baydhabo. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Gantaallo hor leh oo lagu weeraray Israa'iil iyo sidoo kale tirada dhimashada iyo dhaawaca oo korortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Axadda, taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, waxaa jimcihii magaalada Muqdisho ee caasimada dalka gaaray wafdi oo horkacayo hogaamiyaha maamulka CC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Hogaamiyaha wafdiga la socda ayaana sidoo kale si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoona soo dhaweynta ay qeyb ay ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedka safarka wafdiga uu hogaaminaya maamulka CC Cabduqaadir Firdhiye ee magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale ku qoto macsuumaad uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Safarka hogaamiyaha ECC Khaatumo ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay falcelin dhinaca Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada gobolada waqooyi ee ku matala Soomaaliya. Siyaasiyiinta Somaliland ee ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta. Waxa uu markaasi uu ka hadlay safarka magaalada Muqdisho uu ku tegay hogaamiyaha ECC. Faysal Cali Waraabe oo ugu horeyn ka hadlay aragtidiisa maamulka cusub ee ECC ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in aysan jirin wax la yidhaahdo ECC, reer Leescaanoodna yihiin beel ka mid ah beelaha dega Somaliland. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay safarka iyo meeqaamka lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho inay tahay mid dowladda federaalk Soomaaliya ay gadaal ay ka riixayso in la burburiyo Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha UCID oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshaha Somaliland ee ugu aadan Laascaanood, isagoona sidoo kale markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi sheegay in gacanta Somaliland dib loogu soo celin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiye Waraabe waxa uu tusaale usoo qaatay nidaamkii dowladda Maxamed Siyaad Barre, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi diidmada nidaamka Maxamed Siyaad Barre maanta ay markaasi weli sida oo kale ay tahay. Waxaana uu sheegay in magaalada Somaliland ka mid ah cid aynan markaasi ogolaan doonin in ay markaasi awood kusii haysato, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha ECC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ra-iisul wasaare ayaana sidoo kale waxa uu ka dhageystay hogaamiye Firdhiye warbixin ku saabsan xaaladda bulsho iyo sidoo kale nololeed ee ka jirta deegaanada ECC. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu tilmaamay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay taagan tahay ilaalinta nidaamka iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale uu sheegay wixii khilaafaad ay jira in lagu xalinayo wadahadal. Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in muddada uu joogo magaalada Muqdisho uu kulamo kala duwan uu kula qaato madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa iyagana ay ka dhiibteen soo dhaweyntii magaalada Muqdisho loogu sameeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Cabdilqaadir Cali Firdhiye, maamulaha gobolka, gudoomiye madaxweynaha Khaatumo State iyo bulshada Khaatumo intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan hambalya leeyahay madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Xamse oo ku dhiiraday inay casuumaan haliyey calankii Soomaaliya dib isugu soo celiyey oo ah Cabdilqaadir Cali Firdhiye iyo Khaatumo inay casuumaan, aad iyo aad baan iyagana ugu taageeraya. Waxaan kaloo aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa in gacan lagu siiyo dowladda, dowlad dhisidda iyo dib u xoreynta dalka. Dowlad dhigda, dowlad xoreynta dalka waa in lagu siiyo, waa in lagu siiyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho Soomaaliyeed. Waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka codsanayaa inay ictiraafaan Khaatumo State, mashruuceeda iyo dibudhiskeedana ay gacan siiyaan. Waxaan ugu baaqayaa walaalahayga Somaliland ama Somaliland, madaxweyne Biixi iyo raggiisa ugu baaqayaa, waxaa weeye nabad aan ku wada Khaatumo, nabad ku wada noolaada, wada hadal iyo deris wanaag ku wada noolaada. Maanta waa la kala baxay. Ninkaasi calankii Soomaaliyeed buu qaatay, state buu noqday. Dhulbahante waa tiir dhexaad, walaakiin ummad Soomaaliyeed oo Khaatuma waa meel la wada leeyahay. Qabayl Dhulbahanta keliya maaha, Fiqishini baa jooga, Madhibaan Garaad baa jooga, waxaa jooga mataqaanaayey Ugaadla baa jooga, baa wada jooga, Harti baa jooga, dad baa wada jooga. Waa meel la wada leeyahay. Khaatumaysa ha noolaataan leenahay, Firdhihi iyo dowladduna hayr gashaan leenahay. Ictiraafkiisuna waa in la ictiraafaan oo dhaqankiisa afkeed ku hadlaya.
Bahda saxaafadda waa idin salaamayaa. Bacda salaam, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdirasaaq Firdhiye oo shalay lagu soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo ku dhiiraday in ay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdirasaaq Firdhiye ay u yeedhaan oo caasimadda Muqdisho ku casumaan, iyadoo ay ka turjumayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waan raacsannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay soo dhoweynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ay ku dhiiradeen dadka u taagan calanka Soomaaliya inay ku dhintaan, u dagaalamaan, ilaa iyo u dagaalamayay xilligii qarnigii Daraawiish, maantana u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa geesi tallaabo hore loo qaaday weeye ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Iyo guddoomiyaha SSC Khaatumo State oo shalay garoonkan diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan lagu soo dhoweeyey, oo bulshada rayidka ee Soomaalida iyo dowladda, baarlamaanka labada aqal iyo wasiiro, wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta. Waxaan ku faraxsannahay iyadoo Laascaanood aad weydeen dagaaladii ka dhacay iyo burburkii iyo dhimashadii ka dhacday ee ay SNM ay ka geysatay, hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi uu ka geystay, iyo Soomaali dhibkaa sida ay uga wada damqatay, uga wada xanuunsatay, iyo maanta farxadda iyo marxaladda lagu soo dhoweeyey magaalada madaxda Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuudna iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Barre iyo dowladda hogaamiyuhu ka helay casuumad iyo inay sarkaal ay ka wada hadlaan arrimaha dalka, hadday tahay amniga, Iyo dhinaca horumarka deegaanka SSC Khaatumo State.
Waayahay, kuwaasna waxaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay aragtidooda ay ka dhiibteen soo dhaweyntii magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wasiiradiisa la yeeshay shir deg deg ah iyo sidoo kale waxaana uu kala hadlay xaaladda deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo ahaa kulan aan caadi ahayn. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana ka qayb galay dhammaan xubnaha golaha wasiirada maamulka Galmudug. Ugu horeyn shirkan waxaa warbixino ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug loogu dhageystay wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Maxamed Gaboobe. Sidoo kale kulankan waxaa warbixino ku saabsan miisaaniyadda 2024 loogu dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug Senator Faaraxaan. Golaha wasiirada waxaa warbixinada la siiyey kadib dood dheer ay ka yeesheen oo doroska miisaaniyadda sanadka soo socda, waxaana cod gacantaag ah lagu ansixiyey miisaaniyadda 2024 ee maamulka Galmudug. Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagoo ka duulaya dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu magacaabay guddiyo ka tirsan golaha wasiirada. Guddiyadaas ayaana ka howlgeli doona aagga dagaalada looga saaray Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa golaha ugu mahad celiyey ansixinta miisaaniyadda maamulka Galmudug ee sanadka 2024. Kulankan waa kii ugu horreeyay ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Galmudug kadib muddo 2 bilood ah oo uu hakad ku jiray kulamada caadiga ah ee golaha wasiirada maamulkaas xaalad dagaal awgeed. Sidoo kale kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo uu markii ugu horreysay Muqdisho uu ku laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 bilood deganaa Dhuusamareeb, sidoo kalena shir guddoon ka ahaa kulankii lagu hakiyey kulamada caadiga ah ee golaha wasiirada Galmudug intuu socday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhowaan ku laabtay magaalada Baydhabo kadib safar uu magaalada Nairobi u maqnaa ayaana sidoo kale waxa uu kulamo uu shalay uu la qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu guddoomiyey shir ballaaran oo uu la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada nabad ilaalinta ATMIS, kaasi oo looga hadlayo ammaanka deegaanada maamulkaasi. Shirkani oo ahaa mid xasaasi ayaana sidoo kale waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo haatan ku sugan caasimada kumeel gaarka ee Baydhabo. Ujeedka shirkan ayaana sidoo kale ahaa mid looga arrinsanayo u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga saarayo dalka, gaar ahaan gobolada maamulkaasi. Lafta Gareen oo meesha ka hadlay ayaa waxa uu faray saraakiisha ciidamada ee kulanka ka qayb galay in maanta wixii ka dambeeya uu bilowday dagaalka deegaanada Koonfur Galbeed looga saarayo Al-Shabaab oo la aaminsan yahay in ay ku xoogan yihiin gobolada maamulkaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ciidamo cusub oo tababar ugu soo xiray maalin ka hor magaalada Baydhabo, kuwaas oo iyaguna markaasi loo diyaariyey amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaq ayaana sidoo kale dhaqdhaqaaqan ayaana kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay Koonfur Galbeed ay wajahayso xiisad ka dhalatay doorashada kusoo food leh ee maamulkaasi. Muranka doorashooyinka ayaana sidoo kale haatan sii xoogeysay kadib markii iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, tirada dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca ee Israa'iil kasoo gaartay weerarkii ay ku qaaday Xamaas ayaana sidoo kale sare u kacday, siday markaasi kusoo warrameen wariyaal ku sugan Qudus.
Waxaana markaasi sheegeen tirada dhimashadu inay kor u dhaaftay ilaa 100 ilaa 150, halka dhaawacuna uu marayo 1000 ka badan. Dadka ku dhaawacmay weerarada Xamaas ee kasoo jeeda Israa'iil waxaa ku jira kuwa markaasi xaalkooda uu liito, waxaana sidoo kale la filan karaa in khasaaruhu uu sii kordho. Wariyaal markaasi kasoo warramay Qudus ayaana sidoo kale intaasi waxay raaciyeen in magaaladu ay markaasi weerarka uu ka dhacay Qudus ay markaasi dhibaato badan ay soo gaartay kadib 150 kantaal oo markaasi la ganay amaba sidoo kale lagu ganay dhinaca Gaza. Wariyaasha ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iiliyiintu ay dib u qabsadeen dhowr saldhig oo military oo ay markaasi gacanta ay ku hayeen dagaalyahanada Xamaas. Weerarada ay qaadeen kooxda Xamaas ayaana sidoo kale u muuqday kuwa markaasi qorshaysan, waxaana sidoo kale arrintani ku soo aadaysaa xilli ay sii laba jibaarmeen dagaalada, iyadoona weerarkan uu noqonayo kii ugu cuslaa abid ee lagu qaado dhulka ay haysato Yuhuudda ee Daanta Galbeed. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga.